Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo ka dalbatay dowladda Itoobiya inay ka gacan siiso sidii ay dib ugu soo ceshan lahayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda waddanka Masar oo wafdi culus usoo dirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, iyo madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi oo ku casuumay magaalada Qaahira madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si ay kaga wada hadlaan xadgudubkii Itoobiya ay ku samaysay Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wax ka bedelayaha khilaafkii kala dhexeeyey Villa Soomaaliya kadib markii dib loogu doortay madaxtooyada maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo qarka u saaran in laga xayuubiyo bilada nabadda ee Nobel Peace Prize-ka iyo iskudayadii ugu dambeeyay oo socda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay shabaabkii ugu badnaa. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Amerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka dalbatay dowladda Itoobiya inay ka gacan siiso sidii ay mar kale dib ugu soo ceshan lahayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo laga soo saaray ciidamada milatariga Somaliland 25-ka bishii Agoosto ee sanadkii hore, kadib markii ay ka xoog bateen dadka deegaanka ee SSC Khaatumo oo muddo 8 bilood ah gobolka kula dagaalamayay Somaliland. Somaliland oo wax ka badan 15 sannadood xukumaysay magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran ayaana weli doonaysaha in ay gacanteeda dib ugu soo ceshato magaalada Laascaanood, islamarkaana ay soo xirto xaduudihii uu dhigay mustacmarka Ingiriiska. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaana dhowr mar isku dayday inay iska mayrto fadeexaddii soo gaadhay ciidamada milatariga 25-ka bishii Agoosto ee sanadkii hore, markaasoo ku dhowaad 300 oo maxbuus oo ka tirsan ciidamada ay la hareen dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Ilo diblomaasiyadeed oo warbaahintu ay soo xigatay ayaana sheegayaha in is-afgaradkii dhex maray Itoobiya iyo Muuse Biixi ay qeyb ka ahayd sidii Addis Ababa ay gacan kaga siin lahayd Somaliland sidii ay usoo xiri lahayd xaduudaheedii ugu dambeeyey ee mustacmarkii Ingiriisku uu jeexay, islamarkaana ay dib ugu qabsan lahayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararku waxay kaloo intaa ku dareen in markaasi halkaa looga gudbay arrimaha quseeyaha sidii Somaliland looga gacan siin lahaa qabsashada magaalada Laascaanood, loona gudbay qodobadii kale ee ugu dambeyn ay is-afgaradka ka gaareen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweyne Muuse Biixi, kuwaasoo ay ugu muhiimsanayd in Itoobiya la siiyey 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda, sidoo kalena Itoobiya ay dal madax bannaan u aqoonsato Somaliland. Hase ahaatee, si loo dhammaystiro wadahadalkaa hore ee ay bilaabeen Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Jenaraal Nuux Taani oo tegay magaalada Addis Ababa ayaa kala hadlay arrintani taliyaha ugu sarreeya ciidanka dalka Itoobiya Birhanu Jula, kaasoo ay diiradda saareen sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha amniga.
islamarkaana iskaashi milatari ay u yeelan lahaayeen Somaliland iyo Itoobiya. Qodobada la xidhiidha iskaashiga milatariga ee ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah in Itoobiya ay gacan ka geysato sidii gobolka Sool mar kale dib loogu soo celin lahaa gacanta Somaliland, loogana saari lahaa kooxaha huwanta ah ee kula dagaalamay milatariga Somaliland. Wararkani waa kuwo ay warbaahintu kasoo xigatay ilo diblomaasiyadeed oo ku kala sugan Hargeysa iyo Addis Ababa, maadaama oo aan si cad loo soo bandhigin wadahadalka labada dhinac ee maadaama oo si cad loo soo bandhigin wadahadalka labada dhinac ee quseeyey in Itoobiya ay kala shaqayso Somaliland dib u qabsashada magaalada Laascaanood. Laba qodob ayaa Itoobiya ay kaga caawinaysaa Somaliland dib u gelidda gobolka Sool, kuwaasoo kale ah inay siiso saanad milatari oo culus una sahlaysa milatariga Somaliland inay si degdeg ah kaga adkaadaan dadka deegaanka ee SSC Khaatumo, iyo in Itoobiya ay ciidan milatari ah qeyb kaga noqoto howlgal lagu qaadayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool marka la hirgeliyo wada shaqaynta iyo iskaashiga milatari ee labada dhinac. Saraakiisha milatariga ee dalka Itoobiya ayaa maamuus heer sare ah kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Genaraal Nuux Taani oo gaaray Addis Ababa, halkaasoo ay wadahadallo qoto dheer ku yeesheen labada dhinac. Wadahadalkani ayaa daba socday is-afgaradkii ay gaareen 1dii bishani madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed, kaasoo ay si weyn kaga carootay dowladda dhexe ee Soomaaliya kuna tilmaamtay xadgudub qaawan oo Itoobiya ay ku samaysay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dadka Soomaaliyeed. Warbaahinta Itoobiya ayaa baahisay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha xiriirka milatariga iyo iskaashigooda, kaasoo sidoo kale qeyb ka ahaa heshiiskii is-afgarad ee toddobaadkii tegay ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda Masar ayaa wafdi culus usoo dirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida ay shaacisay madaxtooyada waddanka, xilli xiisad xooggan ay ka dhaxayso Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo ka dhalatay heshiiskii ay Itoobiya la gashay Somaliland ee sida la sheegay lagu siiyey qeyb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Dhulbadeedkan oo dhan 20 kilomitir ayay Somaliland sheegtay inay ku bedelatay in Itoobiya ay siiso aqoonsi, hase yeeshee Itoobiya weli ma xaqiijin inay aqoonsan doonto Somaliland, balse waxay sheegtay in marka ay hesho badda kadib ay darsi doonto in ay mowqif ka qaadato qadiyadaasi. Sidoo kale madaxweynaha Masaarida Cabdilfataax Al Siisi ayaa magaalada Qaahira casuumaad rasmi ah ugu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si ay kaga wada hadlaan xiisadda kasoo cusboonaatay Geeska Afrika ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Wafdiga ayaana u gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud casuumaad rasmi ah oo uu ku tegayo Masar, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Intii uu socday kulanka wafdiga waxa ay ku celiyeen in madaxweyne Al Siisi uu si hagar la-aana u garab taagan yahay madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo mabaadi'da aas-aasiga ah, islamarkaana si adag u caddeeyey inay kasoo horjeedaan fal kasta oo ku xadgudbaya madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dadka Soomaaliyeed. Qoraalka madaxtooyada ayaa sidoo kale lagu sheegay in wafdiga Masar ay hoosta ka xariiqeen sida hagar la-aanta ah ee madaxweyne Al Siisi ay uga go-an tahay sare u qaadidda xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Masar iyo Soomaaliya oo dhinac walba leh. Madaxweyne Siisi ayaa ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wacay markii Abiy Axmed uu heshiiska xadgudubka ku ah madax bannaanida Soomaaliya la saxiixday Muuse Biixi 1da bishii Janaayo. Masar iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya xiisad ka dhalatay biyo xireenka ay Itoobiya ka samaysay webiga Niilka, kaasoo Masar ay u aragto halis amni iyo caqabad ka dhana nolosha Masaarida oo aada ugu tiirsan biyaha webiga Niilka. Dowladda Masar ayaana la sheegay in hadda ay hubeynayso ciidanka badda Ee waddanka Soomaaliya si ay kaga hortagaan xadgudubka ay Itoobiyaanku ku sameynayaan biyaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Masar oo markii horeba la-ayd meel ay u soo istaagto Itoobiya kagana cagajuglayso, maadaama Soomaaliya ay dhexdhexaad ka ahayd xiisadda labada wadan, maraakiibta dagaalka ee Masarna aanay imaan karin biyaha Soomaaliya, si ay u baqdin geliyaan Addis Ababa, ayaa hadda fursad weyn u aragtay midani, waxaana ay doonaysaa in ciidamadeeda nayfigu ay yimaadaan biyaha waddanka Soomaaliya iyaga oo iskaashi la sameynayaha ciidamada badda ee dalka Soomaaliya. Masar waa dalka koowaad ee quwadda militariga ugu weyn qaaradda Afrika, waxayna leedahay mid ka mid a ciidamada ugu casrisan iyo maraakiibta ugu halista badan ee dhanka badda ka howlgala. Wicitaankaasi dhex maray Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Masaarida ayaana lagu soo hadal qaaday sidii loo tayeyn lahaa ciidanka badda ee dalka Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan inay difaacaan biyaha dalka. Dabcan dowladda Masar ayaana khatar weyn u aragtaa dekad iyo bad ay xilligani gacanta ku dhigto Itoobiya. Aan ku siqa wararka ee madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wax ka bedelaya khilaafkii kala dhexeeyey Villa Soomaaliya kadib markii dib loogu doortay mar kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Deni intii uu ku jiray ololaha doorashada waxaa khudbadihiisa ka mid ahaa hadallo uu kaga soo horjeeday dowladda federaalka, isagoo toos ugu dhaliilay madaxda dowladda inay diidan yihiin dimuqraadiyadda. Waxaa maanta caddaatay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay isku raaceen inay dimuqraadiyadda diidan yihiin oo ay la dagaalamayaan, ayuu ka sheegay fagaare uu kula hadlayay taageerayaasha xisbigiisa. Doctor Cabdiweli Maxamed Gurey oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya kuna sugan dalka Ingiriiska ayaa sheegay in dhowr arrimood oo waaweyn ay hor yaalaan. Wax badan oo la isku hayo ayaa jira, waxaana laga doonayaa dowladda madaxweyne Deni inay xal ka gaarto arrimahaasi. Doctor Cabdiweli waxa uu sheegay in waxyaabaha ugu waaweyn ee taagan ay yihiin in wadahadal uu la galo Siciid Deni dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama 5ta sane ee uu xafiiska joogi doono aanay suuragal ahayn inuu sidani. Puntland ma ahan jasiirad gooniya, waxay ka tirsan tahay dowladda Soomaaliya. Waxaana aaminsanahay in waxyaabaha ugu waaweyn ee loo baahan yahay ay ka mid yihiin in la sameeyo wax badan oo wada shaqayna oo labada dhinacba ay iska kaashadaan. Arrimaha kale ee horyaalla waxaa ka mid a halka uu ku dambeynayo mustaqbalka SSC Khaatumo, waana waxa ugu weyn ee horyaalla madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa horay ugu baaqay SSC Khaatumo in ay wax la qaybsadaan maamulka Puntland. Aragtidooda waxaan aaminsanahay inay doonayaan inay noqdaan maamul madax bannaan oo Puntland dhinaca degan oo la walaala. Madaxweyne Deni muddo ayuu siyaasadda kusoo jiray, wuxuu horay dowladda dhexe uga soo noqday wasiir ka hor inta uusan Puntland madaxweyne ka noqon. Agaasimaha macadka daraasaadka ee Heritage Mursal Maxamed Saney ayaa ku tilmaamay khilaafka u dhexeeya Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ahayn mid shaqsiyadeed ee uu ku salaysan yahay kala duwanaanshiyaha aragtida. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la isku khilaafay waxaa ka mid a nidaamka hoggaanka dalka, dhammaystirka dastuurka iyo awood qaybsiga. Madaxweyne Deni isaga ayaa laga rabaa in reer Puntland uu la heshiiyo, waxaana laga rabaa isaga oo khibradiisii hore ka faa'iidaysanaya in tanaasul u yimaado, dowladda dhexena sidaasoo kale iyaduna ay tanaasul samayso. In labada dhinacba ay wada hadlaan ayaa sal u ah in xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed, sida ay qabaan kuwa siyaasadda ka faallooda. Dhinaca kale, madaxweyne Deni waxyaabaha kale ee horyaalla waxaa ka mid ah in uu mideeyo siyaasiyiinta maamulkiisa, kuwaasoo nidaamka doorashada isku khilaafay. Maadaama uu guulaystay, isaga ayaa laga doonayaa in uu guryaha dadka ugu tago oo ku qanciyo sidii horay loogu socon lahaa, Puntland uga bixi lahayd khilaafka.
Tan iyo markii uu soo bilaabmay is-afgaradka Somaliland iyo Itoobiya ee qeyb ka mid ah badda Soomaaliya lagu siiyey Itoobiya, waxayse soo tarayay tallaabooyinka looga jawaabayo arrintaasi ee ay sameynayaan wadamada caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa dadkeeda. Marka laga yimaado qaraarka ay ku diiday heshiiskaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale waxaa bilowday iskuday ka dhan ah Abiy Axmed oo la doonayo in looga xayuubiyo bilada nabadda ee Nobel Peace Prize-ka, taasoo kol hore la siiyey. Qurbajoogta Soomaaliyeed oo codkooda ku biiriyey sida ay uga soo horjeedaan weerarka qaawan ee Itoobiya ay kusoo qaaday madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya ayaa sameeyey codayn dhanka khadka oo Soomaalida ay ku muujinayaan rabitaankooda ah in Abiy Axmed lagala laabto biladaasi nabadda. Sidoo kale waxaa socda dadaalo ay qurbajoogta Soomaaliyeed u qaadeen arrintaasi, iyaga oo baaq u diray guddiga bixiya bilada nabadda ee Nobel Peace Prize-ka, uguna baaqay inay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka xayuubiyaan biladda maadaama uu meelo ka baxsan xaduudihiisa ka abuuraya colaado. Qurbajoogta Soomaaliyeed oo codkooda ku biiriyey sida ay uga soo horjeedaan weerarka qaawan ee Itoobiya ay kusoo qaaday madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya ayaa sameeyey codayn dhanka khadka oo Soomaalida ay ku muujinayaan rabitaankooda ah in Abiy Axmed lagala laabto biladaasi nabadda. Soomaalida ku nool dalka dibaddiisa ayaa sidoo kale qorsheynaya qabashada garyaqaano gaar ah oo codsigani gudbiya kadib markii uu helo saxiixa shacbiga Soomaaliyeed. Heshiiska Addis Ababa ee Itoobiya loogu saxiixay dhulbadeed dhan 20 kilomitir ayaa si weyn looga soo horjeestay, maadaama uu yahay mid masiiriya oo xadgudub ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, uuna yahay damac soo jireen ahaa oo Itoobiya weligeedba ay ku taamaysay inay hesho biyaha Soomaaliyeed qeyb ka mid a. Madaxda sare ee dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa intooda badan si isku mid a uga falceliya arrintani, iyagoo meel adag iska taagay in Itoobiya ay dhulbadeed ka hesho Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale soo saartay qaraar ay uga hortimid heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay sharciga baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee burinta is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa howlgal culus ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalkani oo ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga magaalada ayaa ciidanka NISA kusoo qabteen shabakad Shabaab ah oo qorsheynaysay. Saraakiisha NISA ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in xubnahani argagixisada ah ay doonayeen inay gobolka Hiiraan uga tallaabaan gobolka Galgaduud oo uu ka socdo howlgal lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa muddooyinkii dambe howlgallo qorshaysan ku beegsanaysay dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasoo ay ku dishay Shabaab badan xilli uu gobolada dalka ka socdo dagaal culus oo ka dhana kooxda. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabaday.